Intaas aa wacayay shan subax. Waa xasuustaa 5 maalin oo subax iyo duur iyo habeen aa branchigaas dul taagnaa aa wici jiray. Xitaa waa xasuustaa ninka branchiga iskale wuxuu dhihi jiray, "Lacagtaa iska dhameynin, waxaa ma gaaraya hooyadaa, maalinta kale waa soo laaban kartaa." Waxaa dhacday subaxdii shanaad. Waxaa dhacday in subaxdii shanaad iga raali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogtaan inaad idinkoo caafimaad qaba soo laabateen, maalintiinuna ay aad iyo aad u fiican tahay. Sidaa ogtihiinba, baryahanba mashquula iska ahaa oo waa idin sheegay, balse waxaa idin sheegay insha Allah inuu mashquulkaas waqti leeyahay uu soo dhammaan doono, toosna usoo noqon doono. Wax badan waa kusoo celceliyey labada bile u dambeysay, toosaa usoo noqon doonaa, laakiin hadda gebi ahaanba toosaa usoo wada noqday, oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo uu nafta Ilaahay noo daayo, maalin kasta wejigiina waa kasoo hormuuqan doonaa. Waa tahay, waxaan rabaa maanta insha Allah in aan la wadaago dadka aniga aan wax ku noqday. CK Family magacaas dad baa ka dambeeya, dadkaas oo aan aniga wax ku noqday, oo inta number subscribe aan haysto iyo maanta magacayga meeshuu gaarsiisan yahayba iyaga mas-uulka ah. Ilaahay ka sokow, iyaga hadday jiri lahayn, magaca aniga CK Family aan sameeyey ma jiri lahayn. Dadkaas ayaan haddaba waxaan rabaa maanta inaan u sheego waa kuma CK. Magacayga waa Cumar Maxamed Maxamuud. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, xaafad la yihahdo Sinai. Waxaan kusoo barbaaray xaafad la yihahdo Black Sea, khaasatan Cali Shire, oo aan kusoo dhowr iyo toban jirsaday. Nolosheeda inta badan koriismaheeda waxaa iska lahayd hooyaday macaan, Allah u naxariistay, Seynab Xirsi Guuleed, oo inta badan nolosheeda koriismaheeda iyada iska lahayd oo aan agteeda kusoo koray. Waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo saraba Muqdisho aan ku qaatay. Waxbarashadeeda markii dugsiga dhexe aan soo gaarayay, waxaan jeclaa in inta badan aan sameeyo sheekooyin qosol ah. Soomaaliya waxaa jirtay iskoolka markii subaxda la yimaado waxaa la dhaho daabuur sabaaxi. Iskoolada af Carabiga ku bixi jiray ee manhajka Carabiga ku bixi jiray, waxaa jiri jirtay wax la dhaho daabuur sabaaxi, oo subaxdii markii iskoolka lasoo galo saf in la galo, safkaas la galaayo ee lagu wada jiro. Maalintaas dadka hortooda waxaa soo istaagaya galaas, maalinba waxaa soo hor istaagaya galaas, galaaskaas oo barnaamij ku qoran. Barnaamijkuu kala duwan yahay. Qof war buu soo jeedinayaa oo loo dirayaa, qof wuxuu soo jeedinayaa, maxaa la yihahdaa, barnaamij diini ah, qof wuxuu soo jeedinayaa caafimaad, qof wuxuu soo jeedinayaa sheekeyo qosol. Aniga marka shaqadeyda inta badan waxayba ahaan jirtay in sheeko lagu qoro barnaamijkaas daabuur sabaaxi. Galaaskayga waxaa uga qayb qaadanaya waa la yaqaanay in sheeko qosol ah a soo diyaariyo. Halkaa waxaa kasii dhashay in riwaayadooyinka iskuulka marka la xiro lasoo bandhigayo oo xafladda waalidiinta inta laisugu waco, shahaadooyinka lagu bixinayo, sana dugsiyeedkana lagu soo xirayo, ay waalidiinta kasoo qayb galaan, ayaa waxaaba kasoo ifbaxday in riwaayadaha markaa la sameynayo ardayda in aan number one u ahaa, oo riwaayad kasta oo dhaceysa kasoo bilaaw dugsigaygii dhexe ku keen ilaa dugsigaygii sare aan ka mid ahaa riwaayad kasta oo dhaceysay oo markaa aan qayb ka ahaa oo aan ku jiri jiray. Intaa kadib waxaa dhacday 2007-dii ayaa waxaa dhacday meeshii aan deganayn oo markaa ahayd Black Sea Cali Shire in aan ka qaxno oo aan u qaxno xaafad kale. Taas waxaa sababtay in dagaal uu markaa meeshaa ka jiray, dagaalkaas oo u dhexeeyey Itoobiyaankii oo markaa soo galay iyo Al-Shabaab, oo run ahaantii inta badan dagaalka meesha ka dhacayay uu saameeyey dhalinyaro fara badan oo annaga aan naqaanay oo nala soo koray. Gebi ahaanba markaa xaafadaha qaar ee Muqdisho waxay ahayd xaafado dhibaato weyn ka jirtay oo laga wada qaxay. Marka annaga waxaan ka mid ahayn dadkii markaa ka qaxay meesha ee xaafadda Madiine la yihahdo u qaxay. Sidaa ayaa Madiine kusoo degnay 2007-dii. Madiine markaa soo degay waxay ugu noqotay xaafad cusub oo markaa aa imaaday. Dhibaatada halkaa ka jirtay markaa dagaalka tooska ah halkan kamuu jirin, laakiin saas ay tahay halka naftirkeeda dhibaatooyin way ka dhici jireen oo askarta markaa meesha joogto waa lasoo weerari jiray oo dhib waa uu ka dhici jiray. Anigana waxaan ahaa dadkii markaa meeshaas xaafadda Madiino Qaxa ku imaaday, dad fara badan ayaa kusoo qaxay waqtigaas 2007-dii, 2006-dii, dad aada u fara badanaa kusoo qaxay. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii meesha kusoo qaxay oo xaafadaa ku cusbaa. Durbaba waxaa ii fududaatay Madiino aan imaaday in dad aan ka barto, dad fara badanna ay markiiba iga bartaan. Taana waxaa sahal ka dhigtay halkaa markaa imaaday waxbarashadeedii meeshay maraysay anoo raba inaan kasii wato ayaa waxay noqon weysay suurtagal. Maxaa yeelay xaafad cusub aa imaaday, xaafadaas cusub aa imaaday, dhib waxaa ka jiray dhibka annaga aan kasoo cararnay oo kale wuu ka jiray. Waxaa la sameyn jiray askartaa lasoo weerari jiray. Haddii xaafaddaa aadan deganayn markaa aa soo qaxday oo askarta bambo lagu tuuro oo kale oo adiga lagu qabto oo xaafadan dadka degan inta badan lagu weydiiyo, haddii lagu garan waayo waxaa dhacaysay inay u arkaan marka askarta dadka iyo markaas cadowga ku ahaa ee dhacdaba in laiskaa dilo. Dhowr mar ayay dhacdadaas Madiine ka dhacday. Weliba garoon aan kubadda ku ciyaari jirnay oo Dhamayaasiin la yiraahdo, inta badan reer Madiine way yaqaaniin, ayaa waxaa dhacday dhalinyaro fara badan in meydkooda lasoo dhigay oo lagu tuhminayana inta badan in la garan waayey. Maadaama ay noqdeen dad la wada garan waayey, inta badan waxaa lagu tuhminaya dadka markaas weerarka soo qaadi jiray inay yihiin. Dhibkaas ka jiray awgeed ayay waxaa ku dhacdayba in aan sii wato waxbarashadeeda heerka ee maraysay markaas aan usii hanqaltaago. Hooyana Allah u naxariistee gebi ahaanba markaas ayadoo cabsida jirta ka gaabinaysa ay tiri iskaba joogba. Adiga waxay ahayd waqti dhalinyaro oo xilligaa Muqdisho joogay waqtiga ugu xumaa. Dhinacan haddii ay isu ekeysiiyaan qaab dhalinyaro ama geesaha ay iska xiirtaan ama ciyaalyoyo iyo wax ay iska yihiin, dhinacaana dhib ayaa ka haystay oo meelaha qaar markii ay tagaan dhib ayay la kulmayeen. Markii ay timahooda caadi u jartaan ee sidii caadi qof gentleman isaga labistaanna, meesha ugu dhow oo markaas bambo lagu tuuray ama qarax oo ku dhacay oo askar lagu dhibaateeyey ee lagu qabto isla markiiba, waxa inta badan markaas waqtigaas 2007, 2007, 8, 2009, waxaa la target gareynayay inta badan qofkii markaas dhib markuu dhaco, qofkii markaas u eg like timihiisa inay caadi yihiin, sunno sunnada ee ka muuqato. Dhalinyarada waqtigaas waxay u ahayd hoog iyo ba, labada dhinacba dhib baa ka haystay. Haddaad timahaagii sida ciyaalka xaafadda isaga jiratid, geesaha fiiqfiiqatid oo ciyaalka xaafadda kubadda iska taageera iska tihid, haddii aad qarax la kulantid lagu garan waayo, sunno sunno kaa muuqato, waa ahaatay. Dhinacan kalena qeybaha ka mid Muqdisho haddaa aadid oo ay saan kugu jaran tahay, iyadana dhibaa ku mutaysanee oo waxaa lagu dhahayay adiga waxaa waaye gaale isku ekeysiisaa tahay. Iyadana dhibaatooyinkaas qaar waa ay jirtay. Marka xilligaas wuxuu ahaa xilli nin dhalinyaraa oo ku nool meeshaas xilli uga dhib badan inuusan jirin run ahaatay labada dhinacba. Intaa kadib waxaa dhacday in marxaladii aan idiin sheegayay oo ahayd markii weerar uu ka dhaco isla xaafadii cusbeeda imaanay oo ciidanka lasoo weeraro, bartilmaameedka inta badan inuu ahaa dadka xaafadaas markaas ku cusub. Aniga dhalinyaro fara badan waa isbaranay, magaca Cumar Kirish wuu galay meesha, laakiin inta badan dee askari qarax la kulmay ama dhib la kulmay oo asxaabtiisii qaar meeshaan meedkooda yaalyaala, haddii aad kusoo dul dhacdo markaas waddadii lagu qabto, labada markaas agtaagana laiskaa weydiinaa ja, waxaa loo fahmaa raggii markaas weerarka keenay meeshaas inaaba ka mid tahay. Waa ahaatay ayadoo weli cabsidii saas ay tahay ee sii badanayso oo maalin kasta lama maqlaayo Dhamayaasiina wiil la dhigay, Dhamayaasiina subaxdan lasoo kacay wiilaa yaalla, ee cabsidii saas usii badan tahay oo dhibkaas jiro. Waxaa dhacday mar kasta oo laamiga bamba ka dhacdo in la isoo wici jiray taleefon yar aan haystay oo aan wax kalaba laigu sameynin, oo markii la naxo la isoo wici jiray, la dhihi jiray: "Haye, gow waa maqanay, haye intay joogtaa, xabadaa maqleyna, haye caafimaadkaaga ka waran?" Hooyana Allah u naxariistay cabsida aad iyo aad ay ugu sii fara badan jirtay. Waxaa kaloo jirtay hooyo in xanuun iyada u gaara ay qabtay oo wadna xanuun oo marmar qaban jiray, Allah u naxariistay. Marka waxaa dhib noqotay ama adkaatay nolosha markaa ahayd markii aniga aan soo baxo ama kubad aan soo aado ama goobtii aan ku madadaalan jiray ee asxaabteeda u badnaayeen aan imaado, haddii xabad ay maqasho iyo haddii markaa qarax uu dhacaba ay maqasho in ay nixi jirtay. Kadib hooyo Allah u naxariistay go'aanay qaadatay, go'aankaasoo ah ayadoon weliba jecleen in hal habeen aan gurigeeda ka maqnaado ama aan ka dhaxo, oo markaas aniga aan ahaa nolosheeda qofkay fiirsanaysay run ahaantii, indheheedana aan ahaa, iyadoon diyaar u ahayn in aan ka fogaado. Oo haddii ay dhacdo habeen hal habeen oo kale ayadoo ciyaar ay jirto, dhalinyarada ciyaaraha daawan jiray Champions League, haddii aan guriga ka dhaxo run ahaantii aada u caroon jirtay oo ay canaanan jirtay. Ayaa waxaa dhacday in go'aan ay ku gaartaba gebi ahaanba in aan ka tago, taas oo keentay Dhib markaa jiray aa idinkaga sheekeeyey. Maalin kasta marka ay qarax maqasho ama xabad ay maqasho, aaday u nixi jirtay. Xanuunkaas u gaara ee markaas iyada lahaydna run ahaantii inta badan marka ay naxdo u qaban jiray. Hooyo marka Allah u naxariistay, ayadoon jeclayn inaan ka fogaado, go-aan waxay keentay intaa maalin kasta dhiman lahaa oo markii aan xabad maqlaba aan naxi lahaa ama gow aan maqlo, alla kiibuu maqan yahay, haye intuu xaalkiisa ku sugan yahay, maalin kasta intaan 10 mar dhiman lahaa waxaa iga fiican in aad halkan isaga tagtid, aad aabbaha u tagtid. Aabbo waa uu joogaa, waa aabbo aada u wanaagsan, waa aabbo awlaadiisa jecel, Ilaahay hadaayo. Aabbo weligiis gacan imuu qaadan. Waxaa xasuustaa markii aabbo loo waco uu yimaado oo ay dhacdo hooyo in aniga aan dhibo, qalqaali ahaa markii aan yaraa. Waxaa jiri jirtay in asaga loogu yeero in aniga maaragtay uu i garaaco ama markaas uu i canaanto. Waxaa dhici jirtay ama aan xasuustaa hadda ka hor mar in intuu qolka soo xiray isagoo iska dhigaayo in aniga uu igaraacayo oo suunka firaash ku garaacayay. Aabbo waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, caruurtiisana jecel, Ilaahay hadaayo, haddana wuu ii joogaa. Waxaa dhacday marka aabbo markaas Sacuudiga jiray in hooyo ay go-aan ku gaarto in aan u tagaba inta meeshaan maalin Ilaahay keeno. Markii qaraxaas ama xabadaas ay maqasho, cabsida ay kusii siyaadayso, ay naxayso, iyadoo weliba xanuun u gaara qabto, ayada oon iga maarmin, oon indhaheeda aan ahay, oo run ahaantii nolosheeda aan ahay, oo ayn iga maarmin hal habeen, ayaa danta waxay kaliftay inay go-aan ku gaarto inaan iska baxo oo aan aabba aado oo Sacuudiga joogay. Kadib aniga wiil yara waxaan imaaday meel la yidhahdo Jabuuti. Jabuuti aa imaaday, Jabuuti aa kasii baxayay. Ilama socdo qof aniga ehel ii ah. Waxaa ahay nin teen ager oo dhowr iyo toban sano jiro. Qof ila socda ma jiro. Aniga ayaa safarkaas keli ku ahaa oo macnaha qof caawinaya ma jiro oo safarkaas ka bilaabanaya Jabuuti ilaa Sacuudi markaas aadayay si aabihiis ugu tago. Safarkii aan Jabuuti ku imaanay kadib, hooyo waan wacay, waxaan u sheegay in aan Jabuuti imaaday. Kadib waxaa ku xigtay in safar kale aan galaynay oo Jabuuti ilaa iyo Yemen ahaa, safarkaas oo ahaa safar doon lagu galayay. Tan ugu weyn ee cabsida ah oo hooyo markaas haysay, Allah u naxariistay, taas ayay ahayd. Oo run ahaantii walaashayna ii sheegaysay intaa safarka ku jiro aan wacayay ee ii sheegaysay in marba mar ka dambeysa xanuunkeeda uu saa-id noqonayay, maadaama aniga ay isugaysay in aan bad maro. Xanuun kale oo iyadana meesha yaallu ahaa oo iyada run ahaantii xanuunka ay qabtay kusii saa-idinayay oo cabsi weyn ahayd. Waana usoo bareernay dhanka kale, maadaama maalin kasta xabad markay maqasho ay naxaysay oo run ahaantii dhib weyn uu ku ahaa. Ee go-aan waxay ku gaartay in hal mar aan isdhaafiyo oo waddadaas aan maro si aabbo oo markaas Sacuudiga deganaa iyo walaalahay aan meesha ugu tago oo aan meesha ku joogo. Kadib waxaa ii bilaabmay safarkii Jabuuti ilaa Yeman. Waa baxnay safarkii, Ilaahay waa unoo fududeeyey. Dadkii safarkaa galayana waxaa ahaa cunuga ugu yaraa markaa ku dhex jiray. Gebi ahaan kulligooda waxay ahaayeen dad waaweyn. Wuxuu noqdayba safarkii safar aniga maaragtay easy ii ah, fudeed ii ah. Qof kastana uu dhahayo cunuga yar, cunuga yar. Wuxuu ii noqday safar dadka wada saaran ee ehel iyo qaraabo camal ii noqdeen. Markii meesha Yeman aa saas u tagnay, isla markii aniga waxaan ku ordayay amaba aan weydiinayay dadka oo markaa u arkayo qofka ugu yar meesha inaan ahay, in aan ku ooya iraado waxaa u baahanahay in aan guuleystay, in hooyaday aan u sheego inaan guuleystay oo aan maaragtay Yeman aan soo galnay, aan baxeyno oo meesha aan rabnay targetkeena ahaa oo Cadan ahayd aan markaas sii aadi doono. Waxaa dhacday in xeebtiina laga soo wado. Waxaa dhacday in muqalas iyo wax la isku xiro oo aan imaano meel la yiraahdo Cadan, la yiraahdo Basaatiin. Xaafadaas markaa imaanay, guriga muqalaska ayaa nala keenay. Markii guriga muqalaska nala keenay, waa xasuustaa, waxay ahayd habeen 4 saac ayay ahayd, waa xasuustaa. Isla markii dadkii ayagoo dhare iska bedelaan iyo muqalaska uu kala habeenayo, ani markiiba muqalaska aan baryey, waa ku ooyay. Waxaan dhahay, waxaan rabaa in hooyaday ay ii wacdid, ma maqlin, inaa hooyaday ii wacdaa rabaa. Maya, hadda habeen waa xilli dambe waaye, iska sug. Waa ku ooyey. Waxaa jirtay marka yarka muqalaska gabar uu markaas qabay aa jirtay oo guriga aan markaas u nageeyey, guri weyn uu ahaa, uu qayb naga dejiyey, dhinaca kalena familkiisaa degnaa. Waa xasuustaa gabar uu qabay oo uur lahayd markaa xaamilo aheeda, waxay dhahday, wiilkan wiil yar waaye, dadkan la wada socdee, hadduu hooyadiis rabo u wac, haddaada kaar haynin anaa u wacay, anaa kaa raayo oo familkeyga kugu cirabay, anaa ugu wacay. Waa xasuustaa waxay samaysay gabadhii in hooyo ay markaa lambarkeedii la ii waco, walaashay lambarkeedii la waco.
Markii aan taleefonka wacay, walaashii iga qabatay Faa-iso, waxay dhahday hooyo way xanuunsan tahay, koomay ku jirtaa. Waxaa dhacday markaas in aan ku naxo. Waxaa dhacday in aan ku naxo markay walaashay ii sheegtay in oo hooyo kooma ay ku jirto. Waa ku naxay, waxaan dhahay maxaa dhacay, maxaa sababay? Hooyo way caafimaad qabtay markii u dambeysa la hadlaayay. Waa ku naxay. Kadib waxaa dhacday in ay soo fiicnaataa dhacday. Markii ay soo fiicnaatay, maalintii kale aa walaashii isoo wacday, lambarka iga soo wacday. Waa ku celceliyey inta hore habeenkii o dhan lambarkooda waa heli waayey. Isla subaxdii waxaa dhacday inay walaashii isoo wacdo ee dhahdo xaalkeeda hooyo wuu fiican yahay. Kadib markii aan la hadlay aada u farxay marka arkay in ay fiicnaatay oo codkeeda isoo gaaray, aa isla hadalnay. Way i wareysatay, waxay dhahday haye, Ilaahay meesha midinka soo guuleeyey, badda Ilaahay midinka bixiyey, haa waa guuleysanay. Haddana waxaa waaye waxaan rabaa in aa aabba la hadlo. Waa xasuustaa hooyaday dhageyga ereyga u dambeeyey ee maqlaan. Markastana waxaa la ii sheegayay in magac keliya ee dheheysa oo markaas afkeeda soo maraya uu ahaa Cumar. Kadib waxaa dhacday in la ii sheego mar kastaba iyadoo koomada kasoo bixin in magaca keliya afkeeda soo marayay uu ahaa magaceyga keliya. Nasiib waxaa u yeelan waayey mar kale in koomada intay kasoo baxda lagu dhiibo aa la hadlo. Hal maray igu dhaweyd intaas aa wacayay 5 subax. Waa xasuustaa 5 maalin oo subax iyo duur iyo habeen aa baraanjigaas dul taagnaa aa wici jiray. Xitaa waa xasuustaa ninka baraanjiga iskale wuxuu dhihi jiray lacagtaa iska dhameynin, waxaa ma gaaraya hooyadaa, maalinta kale waa soo laaban kartaa. Waxaa dhacday subaxdii shanaad. Waxaa dhacday in subaxdii shanaad iga raali iga raali ahaada. Waxaa dhacday subaxdii shanaad in habeenkaas maba seexan, hurdada lii diiday, aada u walwalsanaa. Waxaan sugayay intuu waaga ka baryaayo oo gurigan waa la xiri jiray, guriga silsiladaa kor looga xiri jiray oo dadka intay soo kacaan gabadha guriga iskale mukhalaska uu qabay albaabka intay ka furayso oo laga gaarayo baraanjigii aan kala hadli jiray hooyo in au cararo. Habeenkii dhan ma seexanin, hurdada waa lii diiday, waa soo jeeday habeenkii o dhan. Waxaa walwalayay inta subaxda laga gaarayo oo albaabka la furaayo oon aadayo meeshii aan kala hadli lahaa hooyo. Waxaa dhacday, iga raali ahaada, waxaa dhacday subaxdii shanaad in aan tago meesha. Markii lasoo kacay gabadha, waxaa dhacday in ay dadka hore usoo kici waayaan oo ay hurdada ku daahaanaa dhacday. Qalbigayga wax gubayay iyo markaas cabsi nooc kale aniga dhan lagu beeray awgeed. Waxaa xasuustaa waxaa sugi waayay inta albaabka laga furaayo guriga kor aa ka booday. Waa xasuustaa aa ka dhacay si aa u baxo oo baraanjiga oo waqtigiisa la gaaray la furay, laakiin dadka guriga markaas jooga aan soo kicin oo albaabka aan fureynin. Waa baxay. Kadib waxaa u cararay baraanjigii. Waxaa dhacday in markii aa meesha tegay wiil yaraa meesha furay taleefonka, waxaa walaashii iga qabatay. Dan waxay ugu dhahday waxaan rabaa inaan ku sheego inaa is adkeysidaa loo baahan yahay, hooyo hadda soo dug.
Iga ahaada, waa isxakameyn waayey. Waxaa dhacday in Ilaahay uu qoray in meeshaa aan hooyadii ku waayo. Run ahaantii geerida way kala xanuun badan tahay. Ayadoo geerida sii kala xanuun badan ayay haddana samirka uu kala fiican yahay. Markii qof adiga noloshaada ku weyn, dadka noloshaada ku weyn weliba way kala yihiine, qofka adiga kusoo barbaariyey ee noloshaada idin lahaa, hooyada macaan, run ahaantii markii aa weynaysid aaday u xanuun badan tahay. Samirka wuu sii kala yahay, weliba adiga oo la joogin way kasii xanuun badan tahay, aada usii xanuun badan tahay. Welibana aad sii tahay cunug yar. Haddii aad tahay markaas qof weyn oo waayo arag ah, haa, laakiin adigoo ah cunug yariis oo hooyadiis ag joogi jiray, noloshiisa markii ugu horeysay uu hooyadiis ka dhaqaaqana ee markaan ahayd, markaana xanuunkaan la kulmay isagoon garab haysanin, weligiis aan ka bixin meesha markaas uu joogay uu ku noolaa oo meel fog aan ka aadin, oo isagoo qof yar ah safar dheer soo galay, safarkii gudihiisana asagoo ku jiro meel uusan weligiis tegin, uusan cidna ka garanaynin, uu hooyadiis ku waayey. Run ahaantii waxay ahayd wax aad iyo aad u xanuun badan. Markii la ii sheegay in subaxdaa hooyo lasoo aasay, meesha ku dhacay, meeshaan ohin ku galay, waa waxyaabaha aan ku ogaaday noloshan in Ilaahay wuxuusan qorin ayan kugu dhaceynin. Haddii aan waalanayo maalintaas waa waalan lahaa, laakiin wax kasta, wax kasta oo dunidan xanuun aa ku qabsado ama aa ku fikirtid inaad ku waalanaysid ama aa ku fikirtid in saameyn weyn uu kugu yeelanayo, qadarka Ilaahay inuu ka weyn yahay. Yacni xanuun qof bini aadam ku dhaco ama nolosheeda xanuunadii ugu soo dhaco, haddii aa ku waalanayo, run ahaantii maalintaas aan ugu dhowaa inaa waasho. Aad iyo aad ee wax kastaba igu soo adkaadeen. Waxaa isla markiiba dareemay dunida albaabaheedoo dhan inay iga soo xirmeen. Xaashaa lilaahi. Qofkii aan kusoo agbarbaaray, qofkii aniga wax ii ahaa, qofkii indhahayga ay fiirsanayeen, qofkii nolosheeda idil ay gacanteeda ku jirtay, Ilaahay ka sokow. Hooyadii Allah u naxariisto, aada u jeclaa. Nolosheeda iyaday ku bilaabmaysay, iyadayna ku dhammaanaysay, iyadana adduunka aniga igu jecleed. Maalintaas waxa ay bilaabmay nolosheeda xumeed, waayo aniga waxaa ahaa qof hooyadiis keli wiil u ah. Inkastoo hooyo ay ahayd, maasha Allah, hooyo adag oo run ahaantii barbaarinteeda manyac iyo ay igu soo korinin oo canaanin jirtay. Run ahaantii bakoorada lagu garaaci jiray markii ummadda aa dhibo, qof qalqaali oo dhib badan ahaa yaraanteedii. Saas ay tahay haddana waad dareemi kartaan wiil hooyadiis kusoo akoray oo teenager ah oo markuu kasoo dhaqaaqay isagoo safar galay, safarada kale ah, safar xanuunkiisa wata oo weliba ku yahay keli oo aansan ku haysan ehel iyo qaraabo midna, oo haddana isagoo safarkaas ku jiro hooyadiis ku waayey, oo ahayd indhihiisa iyo adduunkiisa iyo qofka keliya ee adduunkan markaas uu ka fiirsanayay. Run ahaantii xanuun weyn ay ugu noqotay. Waxaan dareemay cidlo aad iyo aada u weyn. Waxaan go-aan ku gaaray marka in meesha igu dhow markaas aan ka noqon karo oo aan dib u noqon karo. Waxaa xasuustaa meesha markaa ku dhacayay, kheyr Allah siiye, oday tabliiq ah oo lug ka go-naa oo biro watay in uu arko. Meesha dhib badanaa ka jiraa la dhihi jiray, meesha basaatiinta la dhaho, dad badan oo masaakiina ah meeshaas ku dhibaa dhib ku weysan jiray, kuwa oo lacag la-aan aheyso oo meesha iskaga oynaya. Dabcan wuxuu u maleeyay marka oohintii meesha aan ku oynayay in oohin baahi ay tahay ama oohin lacag la-aan. Way canaantay, garbuu i qabtay, wuxuu dhaha: "War maxaa kugu dhacay? Ilaahay u noqo. Maxaa wiil yaraa tahay, maaragtay, maxaa la oynaya? Baahi looma ooyo, meelahan gal, shaqeyso, wax inta ka dhacsaan yeel." Markii dambe u sharaxay, markaa u sharaxay inay arrintaas jirto, wuu ii dejiyey, wuu isoo waday. Waa xasuustaa safaarad may ahayd, meel buu i keenay adi qolooyinkan qusuliyaasha safaaradaha Soomaalida inay ahayd umaleyna u i keenay. Maama haysatay, maamo aada u qalbi fiican ahayd. Arrinteeda markii looga sheekeeyey anoo ilmeynaa liigii, way iga daba oysay. Waa xasuustaa, maamo wanaagsan ay ahayd, meeshaas mas-uulka ahayd. Waxay dhahday: "Waxaa isku dayeynaa in safar diyaarad aan ku raadino." Way isku dayday, maadaama meesha wax baasboor markaas aan wadanin, way ii weysay. Waxay haddana raadisay in doon ay isaaraan aan Muqdisho ugu noqonayo ama markab aan iraaday inay markab ugu daraan xagga aadayo, asina inuu waqti dheer qaadanayo, uu sii soconayo.
Marka dambe best solution waxaa usoo baxday ee ii sheegtay in aan iska sugo, ay qaab un igu raadinayaan si diyaaraddaas igu saaraan, inay waqti qaadanayso inta baasboorkaas iyo waxaas la sameynayo. Kabacdi waxaa dhacday in ugu dambeyn aan Muqdisho ku laabto, meeshii aan ka deganaa markaas ee hooyo ku dhimatay aan tago, Ilaahay u naxariistay. Kadib asxaabtii markaas reer Madiino aan isla nooleen way dhici weysay qaab markaas aan usii joogo, waa xamili kari waayey, way igu adkaatay noloshii. Meel kasta u dhaqaaqo hooyaa soo xasuusanaa. Waxay noqotay noloshii in weji keli ah aan markaan kala hortago. Awal waxay ahaan jirtay inaa haystay nolosheeda qof ka fikiraayo, inaa haystay qof aniga i jecel, in aan nolosheeda gebi ahaanba xitaa aan ka fikiraynin maxaa qabataa, maxaa sameynaya, waxaasoo dhan marnaba kama fikri jirin. Waxaa ii bilaabmay in nolosha aniga aan ka hortago, derbi kasta madaxa aan ku dhufsado. Waxaan markaa aan bartay run ahaantii xitaa dabeecado fara badan oo aniga iga qalafsanaa markaa inay soo baxaan xitaa waa arkay. Waayo adiga qofka waalidkaa ah markii aa isaga hoostiisa ku jirtid ma ogaan kartid noloshaada wixii ka qaldan. Adiga qaladkaaga iyo saxaada intaba run ahaantii ma dhibeyso oo ma gubeyso, oo inta badan waxay noqonayaan dad u samro. Waxaa ogaaday dabeecado fara badan oo markaas asxaabta xitaa oo Madiina aan ku deganaa intooda badi ay igu dhaliili jireen oo aniga aan u arki jirin markaas inaan ka saxanahay. Markii dambe markaan bilaabay in aan soo baxay oo mar kale haddana aan bilaabay safar kale oo magaca tahriibun isagana wata aan Libiya ugu soo hayaamay. Marka aniga ma cabsanaynin, wax cabsiya iguma jirin, waayo nolosha rajadan ka lahaa haddii aan waxbarashada ku noqdo, haddii aan shaqo fiican raadsado, haddii aan guursado, wax allaala waxaan qabto qofka ku farxi lahayd ee adduunka ugu jeclaa aa meesha ka baxday. Nolosheeda markaas waxay ahayd, ama aniga naftirkeyga saan ahaa, in aan keerba siinaynin, in aan waxba ka naxaynin. Safarkaasaa Libiya ku aadayay aabbahayga waa ka qariyey, uma sheegin. Waxaan u sheegay in Suudaan aan rabo inaan jaamacad u aado. Waxaa go-aan ku gaaray noloshan kelinimada igu noqotay in I don't give a shit, in aanba waxba ka soo qaadinba. Wax allaala wix igu dhacayo care iguma lahan, ma cabsanaayo, ma dhahayo hooyadii maanta xanuunka qabtay oo ka naxaysaa joogta. Nolosheeda dhan waxay noqotay mid I don't give a shit aa dhahayo ee in yaroo cabsi igu jirin. Asxaabteyda inta badan waxay dhihi jireen, "Yo, ada careless aa tahaybe, maxaa see wax u jiraan?" Markaasaa markaa taariikhda ugu sheekeeyo way ila fahmi jireen. Yacni waxaan diyaar u ahaa derbi kastaa kasoo go'o in ayan waxba ila ahayn, xitaa haddii markaasaa dhinto in ayan waxba saasa ila ahayn oo naxdinta hore ay ugu jirin ayan igu jirin. Kabacdi waxaa dhacday Libiya iyadana nolol adag inaan ku marno. Qofkii Libiya soo maraa yaqaana, badda naftirkeeda nasiib iyo calaf ay u baahan tahay. Waa soo gelaysaa, waa kasoo baxaysaa, ma ahan. Dad way ku dhibtoodaan meesha Libiya markay imaadaan, markay Talyaani soo gelayaan, dadna way u fududaataa. Iga raalli ahaada, kaamirada iga dantay oo batirlaan iga ahayd. Adi intaa kadib safarkaas markaan kusoo guuleystay aan Talyaaniga soo galay 2014-kii bishii lixaad ayaan safarkaas safarka ku xigay ee Austria ahaa isagana soo galay isla bishii lixaad 2014-kii. Kadib waxaa dhacday rajadii iyo rayada aan lahaa markii qurbaha aa imaaday meeshaan hore, markii horeba kaama lagu geenaa, intaa kaamkaas ku jirayba in markiiba aan xoogga saaray rajadii iyo rayadii markaan yaraa oo hobbigayga ahaa aan iska lahaa oo talentigeedana aan lahaa inaan wax jiljilo, inaan fikraddii meesha ka bilaabo. Wiil Yuusuf la yiraahdo oo isagana markaas kaamka aan iskula jirnay run ahaantii oo halkan aan ka salaamayo, waxaa dhacday in riwaayado gaagaaban oo fikraddeeda aan keeni jiray inuu ila jeli jiray oo isagana fani ahaa. Facebook pagekaasi inta badan dadka igu barteen, waxaana watay magacii Madiina ah ku watay Cumar Karish. Then waxaan bilaabay in bulshada aan iska soo dhexgalo, aniga oo markaas wixii yaraanteyda aan xiiseynayay iskoolkaba aan ku jili jiray, aan sameynayay waxyaabihii qosol qosolka iyo jilaanimada. Barti ayaa Facebooka dad fara badan aan asxaab ku noqonay iga barteen, anoo weli noloshii Yurub aan weli maaragtay tallaabadii ugu horeysay aan helin oo weli kaam aan ku jiro, aan magaca Cumar Karish dad fara badan ay barteen, asxaab fara badan aan yeeshay. Nolosha markaas wejiga kelinimo aan ka hortegayo marba mar ka dambeyso waxaan ka baranayaa khibrad. Saa idiin sheegay, waxa ahaa qof hooyadiis isaga keliya wiil u ah, kusoo akoray, maxaa la yirahdaye, saxiisa sax, qaladkiisa qalad, nolosha wax saasa khibrada umaan lahayn. Marka dambe waxaa ogaaday nolosheeda dabeecado fara badan oo aniga iga haleysnaa, in duruufta iyo danta ibaday kelinimada markaan inaan nolosha kaga hortago in aa bedelo dabeecadihii adkaa.
In aan ahaa qof aada u kibir badan, been idinma sheegayo. Wixii oo dhan danta iyo duruufta iga bedeshay. Ma ahayn qof ani ma ahayn, maanan ahayn qof xitaa hadduu dareemo inuu qaldan yahay markiiba ay u fududahay inuu isdhiibo. Ma isdhiiba ahaa, macnaha tanaasul ma samayn jirin. Haddii arka xitaa in qofka aan ka qaldanahay ee ii caddaa, xitaa aniga aad dareensanahay, waa madax adkaa, ma isdhiibi jirin. Waxaa dhacday nolosha markaas kelinimo aan kala hortegayo, markaas aan ku wajahayo, qurbana aa imaaday, stillna keliya ahay, qofna ayan ii joogin, ehel xitaa oo ii dhow. Waxaa dhacday marba mar ka dambeysa in marba mar ka dambeysa nolosheeda wax iska sii babedelayeen, ay duruufta ay ii run sheegtay. Kabacdi waxay noqotay in aan noqdo, maasha Allah, nin dadkiisa soo dhexgalay, dabeecadiisa isbedeshay, marba mar ka dambeysa noloshiisa maaragtay wax ay kusoo kordhayso. Ducada hooyaday, Allah u naxariistana, waa helay in ummadaas hooyay aabbo Ilaahay uu iga dhigo. Inta badanna 90% ma arkin dad inici jiray. Waxaan arki jiray dad markii aan u dhawaado isoo dhaweysan jiray, maasha Allah. Waxaan rajadeeda ka dhigay inaan bursado hamigeyga. Hamigeyga waxaan bursadana kadib waxaan ku noqday youtuber, oo hamigeyga ayaa maanta wax ku noqday oo aan wax ku ahay. Intaas nolosheeda kelinimada aa socdayna, waxaa dhihi karaa run ahaantii midda ugu weyn aan ka bartay nolosha aan kelinimada aniga wejigeeda aan ku wajahay in nolosheeda siday ahayd ay wax ka bedelmeen, danta iyo duruuftana ay ii run sheegtay. Markii aa u baahan tahayna run ahaantii aada nolosha adiga keli ku tahay oo garabkaaga dadkii adduunka u jecleed ay ka baxaan, waxaa ogaanaysaa waxyaabo fara badan oo markaas kugu soo furfurmaayo oo noloshaada ka qaldanaa. Marba mar ka dambeyso nolosheeda wax ka qaldanaa saxayay, asxaab fara badanaa yeeshay, maamo, baabo, adeer, walaal, dhammaan waxaa arkay dad i wada qadarinayo, gabar walaalkeedoo kale ii jecel. Magacaas CK Family oo aan u bixiyey dadkaas waxay ii noqdeen sidii dad aniga familkeygo kale ah. Sababtaa waxay tahay marna iyagaan ku dhex jiraa oo dhexdoodaan qosol iyo madadaalo ku haystaa. Markii intaa aa ka baxana taleefonkeyga ayay iga soo xiriiriyaan, qaarkood ay ii bogaadiyaan, qaarkood ay ii dhiirigeliyaan. Social mediaha nolosha caanka way iska mashaakil badan tahay. Markii mashaakil aan galo way isoo wacaan, talooyin ay isiiyaan, commentiga ay igu siiyaan. Waxay noqotay nolosheyda mid iyagana maaragtay ay garabkeyga kusoo istaagaan, ay sameeyaan in ay igu wehel yeelaan CK Family. Aan anigana ogaaday run ahaantii dadkan wax ku ah Ilaahay ka suko inay iyaga yihiin. Magacaas CK Familyna waxaan ku keenay waxay tahay maadaama ogaaday iyaga dadkan wax ku ahaa inay yihiin, in horta mudnaanta koowaad aan siiyo. Intaa kadib markii aad magac yeeshay, waxaa bilaabatay qof kasta siba u dhaqmaa. Aniga dabeecad gooniyaan leeyahay oo ah furfurnaan. Waxaa ahay qof saan ah, saan baa ahay, dhalinyaro waa ahay, laakiin waxaa ahay qof saan ah. Waxaan leeyahay dabeecad furfuran. Dabeecaddaas furfuran, tusaale, qofaa hadda isbaranaynaa oo youtuber kalaa oo aan dantan isku kaaya keenaysaa, isla markiiba aniga waxaan tusinayaa qof intaasna uu yaqaano oo kale, waa dhexgelaya, waa soo wada baxaya, mis xirxiraayo, furnaanaa dareensiinaya. Waxaa xasuustaa dabeecaddaas in asxaabteyda oo nolosheyda maaragtay halkan isoo wada maray oo weli asxaab aan nahay, dad ka mid ah in xitaa ay igula telinayeen marka magaalooyinka qaar waddankan aad tago inay dhahaan, "Niyow, niyow, CK midaa kuu sheegayna, niyow, nin qalbi fiicanaa tahay." Xumaan ma ahan, laakiin si haddii loo fiiriyo dadkan qof aad aqoonin meelaa tegeynaa, maqaayad a meelaa tegeynaa, dadkan niyow dad waxaa jiro oo nolosha dadka u ogoleen. Adiga dadkaana markiiba salaan dafdheysay, walaalkii iyo waran aa dhehaysa jooji. Wuxuu ka wadaa macnaha in aniga caanimo iyo magaca markaas aan leeyahay uu iga muuqdo oo maaragtay aan dadkan salaantooda ku degdegin. Laakiin ayadoo mararka qaar ay u fiican tahay dadka qaar in qaarkood ay kula dhaqmayaan qaab qaldan markay qof caana arkaanba, xitaa ayagoo markasta ku daawan jiray inay balaa iskaa dhigayaan, ma aqaani oo kalena iska soo jaraan. Marka inay fiican tahay markii aad isyara gaagaabisid inaad dadkaasoo kale kala badbaadaysiin dadkaasoo kale uu ka wadaa. Laakiin ani ahaanteeda waxaanba iska celin karinba furfurnaantan baas aan iska celin karin in qofka ay walaa iska waran masiyaroo maarata weji furfuran aan kusoo dhex galo. Marka dadkaas aa wada shaqeynay oo dantan iskaaga badda youtuberada kala duwan waxaa dhacday in markiiba furfurnaan iyo laabta aa ka socdo iyo saanta ahay markiiba inaan inta la galo aan waxba reebanin, lug aan gadaal u dhiganin, aan ula dhaqmo walaalkiis oo kale. Waxaa dhacaysa in aan ka dareemo waxyaabo qaar oo danaystanimo ah ama waxyaabo qaar oo aniga xadgudub igu ah markaas aan ka dareemo.
Waxaa maqli jiray bini aadanka markii naxariis ay kugu arkaan doqonimay kaaga moodayaan. Been idiima sheegayo, bini aadanka 70% ma wada xumo, intooda badan naxariista waay doqonnimo ay ugu moodaan. Nolosheyda way isoo wada martay, been kuuma sheegayo. Saaxiibaan aan lahaay igu soo martay, gabar aan xiriir lahayn igu soo martay, qof business naga dhexeeyey shaqe igu soo martay. Waayo bini aadanka qofka naxariista badan ee u furfurnaada ee laabta markiiba kala socda ee saan u noqda, waay markiiba naxariistaas faraha badan ay doqonnimo uga moodaan?
You don't know now.
Haddaba midaa jirto, aniga nin waxa ay soo gubtay waa ka horeeyaa dadkan. Isla markii naxariisteeda, furfurnaanteeda ay arkaan, marka dadkii aan wada shaqaynaynay oo danta nuskaaya keentay ay meesha waxay kala baxayaanba aniga in habaa iska ahay oo qalbiga ah ka socdo, daacad iska ahay. Waxay isku dayayaan inay ugu danaystaan. Waxaa jira marka dadka qaar markii ay aad qof ku fahantid, aad si u malaynaysa inuu si kugu noqdo, inaad tartiib tartiib intaa ugoysid, hadhow qoraal isaga qortid oo kale. Aniga ma aqaano saa u macaanahay oo marka hore u naxariis badanahay oo u qalbi furanahay oon daacad u ahay oo markiiba qofka u dareensiinayo in oo aan ula dhaqmaayo sidii inaan wax badan aqaano oo kale oo aan isxirxiraynin, ayaan haddana markiiba aan dareemo in xoolanimo iyo wax yar maaragtay inuu yaro maaragtay naxariisteeda ibadowsado iyo inuu doqon igu arkayo. Ta ugu horeyso tallaabada markuu soo qaado isla markii dareemo, isla meeshaasaan ku baadilaa. Ma qoro markii la kala tago iyo dabcan waxaana ka sheekeynaya dadka qaar way ogyihiin. Isla meeshaas la taagan yahay ayaan qofka ugu sheegaan ku bahdilaa, aan dhahay yo, haddii aan naxariis badanahay aniga oo aan qofka isla markiiba usoo wada baxo oo aan caawiyo oo aan markiiba aan ula dhaqmo sidii in maaragtay 20 sano qofuu yaqaana aan ahay, oo garab aan siiyo oo aan qalbigeyga xariir uga dhigo oo aan saan inaan ahay aan ula dhaqmo, saan aan ula dhaqmo, aan qalqalooc iyo danaystanimo aan waxba la gelin. Haddii aniga markaas la isku dayayo in aniga la ii dhex raaciyo, ani waa ka horeeyaa. Markaasuu iiga wiiska ku yeeraa, markaas uu wiiska ku yeeraa, anigana waxaa u noqonaa qof xun, maadaama aan ku fahmay danaystinimadii ay soo dhexgelin rabeen ama danaha gaarka ah naxariisteyda iyo qosolkeyga iyo furfurnaanteyda iyo markiiba aan soo dhaweysanayo. Taasaa waxay kaliftay dad fara badan, dad fara badan naxariisteeda inay doqonnimo u maleeyaan.
You don't know now.
Maraa waxay i gashay marka in haba go-aan ku qaataba inaad dabeecadan furfuran iyo waxaan i aa bedelo. Been idinma sheegayo, waayo waxaa arkay in ayba soo bateenba dadka aniga saan aa u noqonayo oo kan iyo laab qalbiga aan kala soconayo, aan u naxariisanayo, aan usoo wada baxaayo, aan furfurnaan tusaayo, aan garab siinayo, in iyagoo dhan danaystanimo gaar ah ku arkaayo ee naxariistan badan doqonnimo iiga moodayaan. Dadkaas oo soo wada badanaya arkay. Maraa waxaas dhahay xitaa go-aan inaan ku gaaro in aan la soo baxaba weji kibraani ah, in qof kastaba sida markaas uu timihiisa u qooyo aan ugu xiiro. Macnaha nin kastaba inta aan ka arko in la eg inaan siiyo aanba go-aan ku gaarayba.
You don't know now.
Waa igu adkaatay, been idiinma sheegaya. Waa damca inaan sameeyo, haddana waxaa arkay, niyahow, adiga daacaddaada iska ahaw, qalbigaaga ka soco, iska furfurnaaw. Hadda haddii aad dhahdo waa bedela iyo weji qabiidnimaa sameynaa iyo isxirxir, waxba kuuma sheegayso. Noloshaada dhabtaa tan ah, noloshaada dhabta aa tan ah oo aadan jooji karin. Haddii aad fiirisidna wax qalada ku jira ma leh. Always daacaddaada iska ahaw, laabtaada ka soco, qof iska farxad badan ahaw. Kii isku daya in farxaddaada iyo naxariistaada iyo daacadnimadaada uu kala dhex baxo doqonnimo, uu gafgaf iyo maalaayacni kuula imaado iyo kibir gooy, wuxuu doona ha ahaado, no matter.
You don't know now.
Maantana waxaan ku faraxsanahay in ducada hooyaday macaan Ilaahay ii aqbalay oo ummaddan uu iga dhigay hooyo iyo aabo. Aniga maanta meeshaan aan joogo, qurbaha marka la yimaado waxbaa laga faa'iidaa, dadna way ku khasaaraan. Imaa aad lacag ka faa'iidid, imaa aad waxbarasho ka faa'iidid, imaa adiga dad aa meeshaan kusoo kordhisid oo macnaha ay familkaaga dad aa uga caawisid inaad meeshaan ka keentid, inaad lacag ka samaysid. Marka runta isku sheegno, qurbaa lasoo wada aado. Aniga familkayga waa ka caawiyey, dad meeshaan waa ka keenay, lacag waa ka sameeyey, haddana insha Allah waa kasii sameyn doonaa, magac waa ka sameeyey. Waxaasoo dhanna waxa iiga qiimo badan aan sameeyey waxay tahay in aan samaystay dad aniga real life aanan isku garanaynin, nolosha hadda aan ka sheekeynayo hoosena aan hore u ogeyn, ijecel, xitaa dagaal ii galaya, ijecel aniga oo haddii wax laiga sheegay xitaa dagaal ii galaya, oo walaalkood camal aan ahay, aanan isku qabiil ahayn, Ayaan ka faa'iiday nolosha hadda aan ku sugana. Haddii maanta la iweydiiyo, lacagi wax ma sheegto. Haddii maanta inta aad tahay, beri intaa imaanaya. Laakiin maanta haddii la iweydiiyo, intaana hadda social media ku jiro, haddana aan ku jiro, waxa keliya aan dhaxlay waxay tahay dad aniga i jecel. Hooyo waxay gashay iyo waxay guddaba waxaa ogaan kara nin adduunkan ay ku cedleysay. Hooyooyinkiina ogaada. Hooyadaa haddii qurba aa ka joogtid, isku day wicitaankeeda inaad badisid. Adduunkan yuusan ku mashquulinin, hooyooyinkaa la ogaado. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, maalintaa idin wacnaata.
Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.